Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Kooxda Chelsea oo wadnaha farta ku haysa kadib markii uu ku dhaawacmay Romelu Lukaku xilli N'Golo Kante uu hore uga maqnaa. Gerard Pique oo sheegay in Josep Bartomeu oo ahaa mid ka mid ah madaxweynayaashii ugu xumaa ee soo mara abid kooxda Barcelona. Laba ka mid ah xidigaha Manchester United ee tababarka dib ugu soo laabtay. Maxay ahayd qaabkii Shakira sababta ugu noqday in xidhiidhkii Guardiola iyo Pique uu xumaado iyo doorkii Mourinho ku lahaa? Barnaamijkan oo faahfaahsan, la socod wanaagsan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wadnaha farta ku haysa kadib markii ay ka warheshay dhaawaca soo gaadhay weeraryahankeeda Romelu Lukaku. Xiddiga xulka qaranka Belgium ee Romelu Lukaku ayaa waxyeelo ka soo gaadhay kulamadii uu xulkiisa uga ciyaaray dhowaan. Maanta oo Salaasa ayaa lagu samayn doonaa baadhitaan dheeri ah si lagu ogaado dhaawaciisa intuu leegyahay. Tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay garoonka Stamford Bridge ee galbeedka London, uguna soo wareegay kooxda Inter Milan dudhan 97.5 milyan oo geni. 28 jirkan ayaa Blues u saftay keliya laba kulan, waxaana ku waxyeeloobay haatan kulamadii isreebka Koobka Adduunka uga qaybgeli lahaa Belgium. Weeraryahankan ayaa laga saaray liiska xulka Belgium ee ka qaybgelaya kulanka Arbacada ee Belarus, iyadoo la filayo inuu soo duuli doono magaalada London kooxdiisa, halkaasoo baadhitaan ku mari doono. Daafaca dhexe ee kooxda Barcelona ee Gerard Pique ayaa ka hadlay sidii xaaskiisa Shakira sababta ugu noqotay inuu xumaado xidhiidhkii kala dhexeeyay isaga iyo Pep Guardiola iyo qaabkii uu Jose Mourinho ugu lug lahaa. Guardiola iyo Pique ayaa dhammaan koobabka heerarka kooxeedka kusoo wada qaatay Barca intii u dhaxaysay 2008 ilaa 2012, waa sanadahaas oo dahabi u ahaa kooxdaas. Gerard iyo Pep ayaa muddadaas wada qaatay koobab lagu xusi karo saddex horyaal oo La Liga iyo laba Champions League. Pique ayaa haatan sheegay in xidhiidhka kala dhexeeya isaga iyo Guardiola uu xumaaday kadib markii uu bilaabay inuu caweyso ula baxo Shakira oo ay isku cusbaayeen wakhtigaas. 34 jirka ayaa intaas ku daray in Pep Guardiola uu culays ku dareemay xafiiltanka ba'an ee kala dhexeeya Mourinho, isla markaana uu doonayo inuu xakameeyo wax kasta oo kooxda dhexdeeda ka dhacayay. Waxaanu isla soo gaadhnay meel xasaasi ah oo xaalad isku dhaca iyo guud ahaan qolka labiskaba, ayuu Pique sheegay wargeyska Marca. Xafiiltan kala dhexeeyay isaga iyo Mourinho ayaa in badan isaga bedelay. Pep wuxuu doonayay inuu gebi ahaanba maamulo waxa dhacayay. Waxaan bilaabay inaan banaanka la aado Shakira oo xidhiidhka naga dhexeeyay uu ahaa mid bilow ah, haatana oo markaa xidhiidh aad u fiican ahaa. Waxaan marayay cadaadis badan, waxaa midaas ku dareemay tababarka. Waxay ahayd inaan wax kasta sidaan si ugu saxsan u sameeyo. Pep dib waxa uga sheekeeyay Gerard Pique wixii isaga iyo Pep Guardiola dhex maray markay isku cusbaayeen xidhiidhkii ka dhexeeyay fanaanada caanka ee Shakira imika ay isqabaan Gerard Pique. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa heshay dhiirigelin weyn kadib markii xidigaha McTominay iyo Alex Telles ay tababarka kusoo laabteen. Labadan laacib ayaa lagu sawiray xerada tababarka Carrington Isniintii shalay ka hor kulanka horyaalka Premier League ee Sabtida soo aadan la ciyaari doonaan naadiga Newcastle. McTominay oo xiddigan 24 jirka ayaa dhowaan maray qalliin gumaarka ah, laakiin wuxuu wacad ku maray inuu dib ugu soo laaban doono garoomada kahor inta aanan dib loo bilaabin jadwalka horyaalka Premier League kadib ciyaaraha caalamiga, waxaana uu tababar kula soo biiray saaxiibadiisa Man United. Dhinaca kale, daafaca bidix ee Alex Telles ayaa isaguna ayaa qalliin maray caqowga xilli ciyaareedkii hore, mana uusan ciyaarin tan iyo markaas, laakiin wuxuu u muuqdaa inuu kusoo laabanayo wadadii si buuxda oo kusoo kaban lahaa. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Man United tiri waa la arki doonaa haddii labadan xidig ay taam noqon doonaan inay toddobaadka soo socda garoonka Old Trafford kusoo wajahan. McTominay ayaa u badan tahay inuu bilaabo sidii uu ka mid noqon lahaa labada xidig ee khadka dhexe, inkastoo Telles hadda.
Ka dambeeya Luke Shaw oo sidaa uga sareeya ciyaaraha. Inkastoo Luke Shaw uu yahay booska joogtada uu ku haysto Alex Telles aanu ciyaaraha muhiimka ah aanu ciyaarin. Sidoo kale goolhayaha Dean Henderson iyo daafaca dambe Teden Mengi ayaa kasoo muuqday tababarka markii ay kasoo laabteen dhaawacyo, iyadoo labada ciyaaryahan iyagoo kale ciyaaryahanada kale sida Edinson Cavani iyo Fred ay kale iyaguna si joogta u tababaranayeen. Gerard Pique ayaa qirtay in Josep Bartomeu oo ahaa mid ka mid ah madaxweynayaashii ugu xumaa ee soo mara sanadii uu ciyaarayay kooxda Barcelona. Bartomeu ayaa iska celisay xilka madaxweynaha Barcelona sanad ka hor kadib markii uu xubnaha naadiga oo aan faraxsanayn uu soo ururiyay saxiix ku filan si ay uga laabtaan codka kalsoonida. Ma dhihi karo waa kan ugu xun, Pique ayaa sidaa sheegay barnaamijka majalada La Santana mar uu warramiyay. Laga bilaabo intii aan halkan ku noolaa, waxaanu halkaas joogay, dhammaan waxaanu nahay dambiilayaal, laakiin waa run in kooxda aysan aadin heerka reer Catalan oo dhan ay rabeen. Hadda waxaan ku rajo weynahay oo ku faraxsanahay 5ta ama 10ka sano ee soo aadan inay aad u fiicnaan doonto Barcelona. Pique ayaa sii waday inuu si garab taago tababare Ronald Koeman kadib markii go'aankii Joan Laporta uu ahaa inuu tababaraha kooxda Barcelona uu doorto macalinka reer Holland. Joan Laporta ayaa u baahday waqti dheeri ah uu ku fikiro, waxaana ku dhameeyay doorashada Koeman, ayuu yidhi Pique hadalkiisa ku daray. Haatan waana tababaraha ugu fiican. Barnaamijkii ciyaaruhu intaas ayuu inoogu eegayay. Asxaabta nagu cusub, fadlan saar subscribe. Asxaabta hore noogu jirna, like iyo share raaci.